Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta beeraha ee gobolkani iyo weliba saraakiil sare oo ka socday hay-adda FAO, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo qayb ka ah mashaariicda hay-adda FAO ee ka wada gobolka Saraar ee ku taxalluqa daryeelka iyo horumarinta calafka xoolaha. Dhismayaashan oo ay hirgelinayso shirkadda dhismayaasha ee Shariif. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Jibriil oo ah sarkaal ka socday hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey dhismayaashan cusub ee maanta ay dhagax dhigeen.
Mudana guddoomiye, saaka waxaynu alxamdulilah Ilaahay nagu simay inaynu goobjoog ka naqaadno dhagax dhigga halkii loogu talagalay in loo dhiso ku horumarinta calafka xoolaha. Yacni ku horumarinta markaan u jeeda ama calafka xoolaha, kulley sidaynu ogna horta inta badan dhaqaalehenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Markaasi xoolaha nool maadaama ku xidhan yahay xoolaha nool, waxaynu ka tayeynaynaa marka hore xagga cuntada. Xagga cuntada markaa waa in calafkii loo helaa. Marka mashruucan halkan ka socda wuxuu qaabilsan yahay tayeynta iyo horumarinta calafka xoolaha, oo uu kaga jawaabaya inay xooluhu helaan cunto ku filan. Markaa kadib meeshii lagu kaydsanayey, lagu farsameynayey ayaynu maanta joognaa markii dhismuhu bilaabmi lahaa. Halkanna waxay nala joogtaa shirkaddii dhismaha bilaabi lahayd, Jubalink ama Shariif. Marka waxaynu doonaynaa, haddii Ilahay yidhaa, communitygana u sheegaynaa inay la shaqeeyaan dhismaha, wixii caawin karayaan ku caawiyaan.
Qaar ka mid ah guddiyada kala duwan ee loo tababaray daryeelka iyo horumarinta calafka xoolaha oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismayaashan cusub.
Mashruucu guryihii loo dhisayey calafka oo maanta halkan laga dhex dhigayo, haddaanu nahay degaanka Habarheshay, waxaan aad baan u soo dhoweynaynaa. In doorana waanu sugaynay. Annaguna wax haddii Alla ka dhigo wixii naloo qabto waxaanu ballan qaadana inaanu dayac tirano.
Aan ku soo dhoweynayaa degmada Wadamago badhasaabka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin hay-adda FAO, taas oo mashruuc ka fulinaysa degmada Wadamago.
Badhasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa hay-adda FAO ku ammaanay mashaariicdan faa'iidada u leh beeraleyda ay ka fulinayso guud ahaanba gobolkani.
Mashruucan runtii afar qaybood buu gobolka ka socdaa, oo aynu maanta tii ugu dambeysay aynu soo dhagax dhigaynaa, oo ay ka mid ahaayeen Jaleelo iyo Habareheshay iyo Farmaraha iyo maanta oo imikaynu taagannahay iyo Wadaamago. Run ahaantii mashruucaasi in badan buu soo socday, oo aynu xagga xukuumadda iyo xagga FAO iyo xagga NGO-ga hawshan fulinaya iyo dadka deegaankuba runtii ay aada isku taxaluujiyeen in uu noqdo mashruuc in badan laga soo shaqeynaya, maantana uu marayo in la dhiso hangaradii iyo workshopkii lagu shaqaynayay. Runtii waxaan mahad gaara Ilaahay ka sokow isna uga mahad celinayaa Commissioner Yaraac, oo runtii dhulkan aynu maanta aynu laga fulinayo mashruucan isagu bixiyey.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.